Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, Ilaahay mahaddiisa waxaanu soo gaarnay bishii barakaysneed oo Ramadaan. Waxaanu ku dhex jirnay oonu bilownay duruusteennii ramadaaniyada aheeday. Waxaanu qaadannay darsigeenni koowaad oo waxa weeye aayaddii ugu horeysay oonu ku soo qaadannay Ilaahay nooga warramayey fardiyatu soomi Ramadaan, xigmada loo soomaayo iyo wakhtiga bisha Ramadaan soonkeeda la farad yeelay ayaanu maaragtay soo qaadannay. Marka hadda aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay dadka mu'miniinta isagoo ugu naadiyey sifatul iimaan in Ramadaan inaannu soomno oo soomnala ku farad yeelay. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Marka hadda maalmahaas oo macduudaadka ah maxay yihiin maalmahaasu? Maalmahaas aayaddan markaad dhammayso, aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahay: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Sidaasuu Ilaahay leeyahay. Aayaddan marka waxaa Ilaahay ku caddaynayaa iyadoo iyaduna ka hadlaysa fardiyatu soomi Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeedu farad inuu yahay. Waxaa aayaddan Ilaahay uu ku caddaynayaa aayaddii hore oo darsigeenna hore aanu ku qaadannay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay ayaaman macduudaatin, ou dhahay ayaamihii macduudaadka ahay, maalmihii yaray oo tirsanaay sanadka bilihiisa bisha ay markaasi ay ku jirto oo bilaha ay ka tahay, bishaasu bilaha ay ka tahay. Markaasuu dhahay Ilaahay: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu. Waxaa meesha ku jirta marka waxaa la soo qadarayaa tilkal ayaamu, maalmayaashan oo macduudaadka ahoo yar, waxaa weeye shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu, waa bisha Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu soo dejiyey. Bal hadda bishaanu markii soonkii in ayada la soomo laysku farad yeelay, faa'iido fara badan oo kale ayay xambaarsan tahay. Faa'iidada ay xambaarsan tahay waxau dhahay Ilaahay: shahru Ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aanu. Ayaamahan macduudaadkaahu waa bisha Ramadaan oo qur'aanka la soo dejiyey. Waxa la soomaayo bisha Ramadaan oo qur'aanka la soo dejiye weeye. Hadda bishaan faa'iidada ay iska leedahay, ayadoo la soomaayo ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey qur'aankii kariimka ahay ayuu Ilaahay soo dejiyey. Sida xataa asar la wariyene kutubtii hore oo qadiimka aheeday oo munasalada aheeday oo ambiyadii naga horreysay lagu soo dejiyene, ayaga laftirkooda waxaa la soo dejiyaa bisha Ramadaana la soo dejiyey. Bishaan marka waxa weeye waxa ay koobayso iyo waxa ku dhex jira wax laga hadli kara maaha. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waa bisha Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aanu, oo qur'aanka la soo dejiyey. Qur'aanka falaa'isha qiradiisa iska leedahay si khaas ah bisha Ramadaan duruusteenaanu ku soo qaadan doonaa. Marka bishan waxaa la yidhaha shahrulqur'aanaa la yidhaah, bishii qur'aankaa la yidhaah. Maxaa yeela qur'aanka si gaara in loo akhriyo oo qiraa'atulqur'aanka, cibaadada, salaadaha wixii ka soo hara in qur'aanka la akhriyo ayaa si gaara loo sunneeyaa. Oo qur'aanka markaa maxaa yeele qur'aanka waxaa weeye sanad guuradiisi waaye. Bil kasta oo Ramadaan hoo dhalata qur'aanka Ilaahay oo kitaabka Ilaahay munasalka ah oo khayru khalqilah Ilahay ku soo dejiyey oo kitaabkii ummatulmuxamed ah kutubtii dhammaanteedoo la soo dejiyey wada kulmiyey.
Waxaa weeye sanad guuradiisu waa bishaan Ramadaanka. Maadaama marka bishaan Ramadaan qur-aanka sanad guuradiisa ay tahay, ayada fadaa'isha kaloy leedahay iska daaye, qur-aankii Ilaahay, kitaabkii alloo munasalka ahay oo qur'aanka ahay, ayay waxay u tahay sanad guura u tahay. Welidaa ayaa marka waxaa aad iyo aad la isugu adkaynayaa, annagoo soo qaada doona qiraa'atu alqur'aan fii hada shahri aw fadiilatu qiraa'ati alqur'aan fii hada shahri, bishaan Ramadaan qur-aanka la akhriyo fadiilada iska leedahane darsi gooniya ku soo qaada doona. Waxaa la yska rabaa inaad si aad iyo aada qof kasta oo muslima bishaan Ramadaanka qur-aanka inuu akhriyo. Maxaa qur-aanka sanad guuradiis waaye. Waad aragtay waxyaabo waxaa jira hadda ciidaha oo kaleentood waxyaabo gaar ahoo khaasay iska leeyihiin, waxyaabo markaasi tadkiraad ah oo tadkirooyina iska jira, oo waxyaabo la xusaa jira oo wax lagu xasuusto oo maalintaas waxaa weeye shacaa'ir badan la muujiyo. Qur-aanka waxa lagu xasuusanayo waa bishaan Ramadaan oo naska Ilaahay uu ku caddaynayo in bishaan Ramadaan la soo dejiyey qur-aanka. Markaa de waxaa weeye dabaaldegiisu muxuu yahay? Waxa weeye dabaaldegiisu in la akhriyo, guryaha in lagu akhriyo, masaajidda lagu akhriyo, lagu idoo la ictikaafayo, maxalaadka markaasi camalka lagu akhriyo qur'aanka. Markaasi xoogga inaanu saarno weeye. Cibaadadii kaleentood iyo owraaddii kale oon akhri jirnay waxaanu ku bedelaynaa bishaan Ramadaanka qur-aanka inaanu asaga xoogga saarno oon waqtigeena aanu ku bixinno, si waxa weeye camalku mudaacaf weeye. Hadda bishaan Ramadaan wa camaluhu mudaacaf weeye wa dembuhu makfuurun. Bishaan rasuulku waxau dhahay calayh isalaatu wasalaam, waa qaado doonaahe, camalkiisu mudaacaf waaye, waa la jibaarayaa. Waxa weeye markaasi inti jiri jirta ka badan ayaa laga dhigayaa. Misaal waxaa loo soo qaadan karaa halkii ragco oo salaada, ama farad ha noqoto ama sunna ha noqoto, oo bishaan Ramadaanka aad dukato, 70 ragcadooday u dhigmaysaa, oo bilaha kaleentood aad dukato ay la ajir noqonaysaa. Hal dirham haddaad la baxdo, hal shilin aad la baxdo, 70oo u dhigmaaya. Baabka sadaqadana waa ku tegi doonaa. Hal shay oo ixsaan haddaad samayso 70 u dhigmayaa. Bil kaleentood intaas kama helaysid. Qof walba marka waxaa loo baahan yahay fursadaas qaaliga ah inaysan dhaafin oo aanu ka faa'iidaysano fursaddan qaaliga ah, inaanu ka faa'iidaysano oo aysan cayaar cayaar nagu dhaafin. Marka bisha la soomaayo ayaamaha macduudka waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan ilaahay, waa bisha Ramadaan oo qur-aanka la soo dejiyey. Haddana waxaa weeye waxaan ku tegi doonaa habeen la yidhaha Leylatu lqadri, oo habeenada markaasi bisha Ramadaan ka mid ah, oo sidaanu ku tegi doono sida raajixa bisha aakhirkeeda ku jirta, haddana owtaarteeda kusii jirta, inkastoon hadda waqti mucayana aan loo samaynin, ayaa haddana waxaa weeye leyladii ugu fadliga badneeday bisha tan ayaa haddana qur-aanka loo doortay. Bal a'immada waaweyn waxayba yidhaahdaan leylatulqadri waxay markaasi khayru min alfi shahrin ay ku noqotay, mar haddii qur-aankii Ilaahay oo kariimka ahay oo cadiimka ahay la soo dejiyey, ayay ayaduna markaasi sidaasay waxa weeye khayru min alfi shahrin ay ku noqotay. Dad badan oo mufasiriina oo saxaabo iyo taabiciin iyo aimo kalele ayaa saas qaba. Marka waa towdha Ilaahay, haddii Ilaahay yidhaahdo Suurat lqadri, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, qur-aankan waxaan dejinay Ilaahay leylat lqadri, leylat sharaf, habeenkaas ayaanu soo dejinay. Suuraddaana hadda Suurat lbaqara aayaddatan ku jirta, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aanu, Ilaahay wuxuu ku sheegayaa in bisha Ramadaan qur-aanka la soo dejiyey. Haddana habeen oo mucayan ah waxaa sii sheegaya aayadahaas kale: Xaamiim walkitaabi almubiin, inaa anzalnaahu fii leylati mubaarakatin inaa kunaa mundiriin. Suuratu Dukhaanne Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, habeen oo markaasi mubaaraka ayaanu soo dejina, fii leylatin mubaarakatin. Leyladaas mubaarakada waa leylatulqadri, tafsiirka ugu weyn saas waaye. Marka hadda bishi bal fiiri, bishii qur-aankiyaa la soo dejiyey, qur-aankii Ilaahay oo mucadamkahay ayaa la soo dejiyey.
Bishii marka waxa weeye sidaasayba fadiilo gaar ay kusii yeelatay. Qur-aankuna waa shay cadiima, Ramadaanna sidaasoo kale weeye. Maxaa yeele Ilaahay qur-aanka waa tow dhahay: "Walaqad aataynaaka sabca min almahaani waalqur'aan alcadiim," ou dha Ilaahay. Qur-aanku waa cadiim, Ramadaan isaguna cadiim weeye. Shayna Ilaahay markuu cadamo ku sifeeyo ama shadiidnimo uu ku sifeeyo ama aliimnimo uu ku sifeeyo, waxaa markaasi mutafaq ay ku yihiin a'immada oo ahlu tafsiirka iyo muxadisiinta, cid makhluuqa oo markaasi ogaa karta shaygaas qadarkiisa ma jirto. Xataa ambiyada iyo rususha ma ogaa karaan cadamo wixii Ilaahay uu ku sifeeyo. Marka hadda waa kaasaa. Marka sidaas ayaa bisha Ramadaan waxay ku tahay shahar oo cadiima. Unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi. Haddana waxaa weeye dadka waxaa ugu sugan hanuun ayaa ugu sugan. Qur-aanka waxaa weeye waa qur-aankii lagu hanuunayey. Wa bayinaati min alhudaa. Haddana waxaa weeye hanuunka aayado caddaynaya ayaa qur-aanka ku jira. Walfurqaani weeye, waa iska cadfu tafsiirtaas iyaduna xaq iyo baadil iyo xalaal iyo xaaraam ayuu qur-aanku kala saaraya. Hadda marka in Ramadaanka uu farad yahay, Ilaahay wuxuu dhaha dane: "Faman shahida minkum shahra falyasum." Qofkii adinka idinka mid ah oo dadkiina mukalafiinta ah oo bishaas xaadira ha soomo ayuu dhah Ilaahay. Laamtaa laamul amar weeye. Waxay marka faa'iideyneysaa anna sooma Ramadaan fardun, Ramadaan in la soomo faral inay tahay ayay faa'iideyneysaa, oo qof kasta markaasi faral ay ku tahay, sida aayaddii ka horeysay oonu ku iftitaaxnay ayaduna waxaa weeye ay u faa'iideyneysay falyasumhu. Hadda waxa weeye markii la leeyahay faman kaana minkum shahra falyasumhu, waa qofkaan macduur ahayn. Isla aayadda Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Waman kaana mariidan ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar." Qofkii adinka idinka mida oo mariil ah, maral oo waxaa weeye soonka u dhibaayo, ama musaafira, ama naagta xaamiladaa heeday, ama murdicadii, ama shaykhulharamki, dadka macnaha acdaarta ahlul acdaarka ah oo macduuriinta ah, kuwaas waxaa weeye markaasi waa afurayaan kuwaas. Oo Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: "Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar." Waxaa weeye waa afurayaa qofkaas. Markaas wuxuu tirsanayaa maalmihii uu afuray cadadkoodii ayuu xisaabanayaa. Markaasuu markii uu ka gudbo bishaas oo markaasi cudurka uu daayo ayuu maalmihii maalmo cadadkooda oo bilaha kale ka soomayaa. Sidaasaa dale Ilahay u naxariis badan yahay. Marka hadda bishaa Ramadaan sidaas ayay waxay tahay bil oo markaasi soonkeeda laysku farad yeelay. Waa rugnun min arkaani alislaam weeye, rugni aad iyo aad u weyn waaye. Waxaa markaasi axaadiista xaggeeda markii la aado, bishaan Ramadaan waxaa weeye waa farad, waa fadli badan tahay, waxyaabo badan oo bilaha kale aan jirin ayaa jira. Haddana waxaanu soo qaadanaynaa xadiis oo maaragtay Imaamu Nasaa'i uu wariyey oo saxiixa, Imaamulbayhaqina uu wariyey. Xadiiskaas waxaa laga wariyey saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhri Addowsi, nabiguu ka wariyey. Bisha Ramadaan oo dhalatay sidaanoo kaleentood ayaa nabigeenna calayhi salaatu salaam ummaddiisa uu la hadlay, asagoo u tilmaamaya waxa ay taagan yihiin, meesha ay taagan yihiin, waxa u yimiday, waxa laga doonaayo, waxa bishaanu ay xambaarsan tahay. Rasuulkeenu marka wuxuu dhahay: "Ataakum Ramadaanu shahrun mubaarakun farada allaahu caza wajalla calaykum siyaamahu, tufataxu fiihi abwaabu samaa'i wa tuqallu fiihi abwaabu ljaxiimi wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiimi wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiin. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurima," u dha rasuulku. Waxuu dhaha nabigeena calayhi salaatu salaam ummaddiisa isagoo baraarujinaya. Hadda ummaddiisa waxaa weeye ilaa qiyaami saacati inti markaasi ummatulmuxamed ah oo mu'miniin ah oo dadka soonka loogu naadiye ah ayaa waxaa weeye arrintaas way baraarujin ay u tahay. Haatan oo bishii Ramadaan ay dhalatay ayaa nabigeenu nala hadlow haya.
Maxaa yeele hadda kaaftaas ataakum kaafulkhitaabaa la yidhaha carabiyada. Hadday marka dadkaas gooni ay ku ahaa laheeday, wakhtigaas intii dhegaysanaysay ku gaabnaa laheed. Waxay taagan tahay marka isagoo rasuulkii nala taagan yahay ee hadda uu nala hadlayo bishan Ramadaan oo sanadkan hijriyada la joogo 1437 la joogo, ayaa nabigu calayhi salatu salaam nala hadlow haya, asagoo na tusinaya bisha Ramadaan waxay tahay iyo wixii aanu ka yeeli lahayn. Rasuulku markaas wuxuu dhahay: ataakum ramadaanu, Ramadaan ayaa idin yimiday, shahrun mubaarakun, waxa weeye bil barakaysan weeye. Dadkuba hadda waxa weye markay hadlaayaan waxaa dhalata bishii barakaysneed ay ku leeyihiin. Saxiix waayo, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ku tilmaamay shahrun mubaarakun uu ku tilmaamay, waa bil barakaysan oo wax badan lagu barakayhayo. Wax kastoo acmaala oo la sameeya bishaan Ramadaan waa ay barakoobayaan. Farad allaahu caza wajalla calaykum siyaamahu. Nabigu calayhi salaatu salaam bishii markii uu tilmaamay inay tahay bil mubaaraka ah, waxa uu yihi rasuulku calayhi salaatu salaam: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku farad yeelay soonkiisoo idinku farad yeelay. Tufataxu fiihi abwaabu samaa'i. Oo marka rasuulku leeyahay faradallaahu calaykum siyaamahu, aayadihii hore, labadii aayadood oo midna dersigeenna hore uu ku jiray, midna dersigeenna labaad uu ku jiro, dersigan haatan aynu dersigeennii labaad oo duruusteen Ramadeenaad weeye, ayaa haddana nabigu calayh salatu salaam wuxuu leeyahay waa bishii Ilaahay soonkeeda idinku farad yeelay. Bishaa marka waxaa weeye waxa ay khaaska la tahay, waxau dhaha rasuulku calayh salatu salaam: tufataxu fiihi abwaabu samaa'i, samada irdaheeda ayaa la furfurayaa. Samadii bisha Ramadaan ka hor irdaheeda albaabadeeda xiraaya, ilaa samadu albaabay leedahay. Marka saas weeye, samada marka albaabada waxa loo furaayo linusuuli raxmati walmalaa'ikati weeye. Ilaa bishaa bil raxmad khaasa weye, raxmadda ay ka soo degeysa oo ziyaadada ah iyo malaa'igta soo degeysa oo dadka mu'miniinta u hambalyahaysa si gaara. Waxa weye saan ku tegi doono bisha oo waxaan dhihi lahay habeenka leylatulqadriga ayay si gaara ugu tahniyehaysaa. Marka albaabada oo waxa weeye oo samada waa la furfurayaa tacdiiman lihada shahri almubaarak, ayadoo waxa weeye bishaan barakaysan la weyneynaayo ayaa albaabada oo samada ayaa la furayaa. Wa tuqallaqu fiihi abwaabu ljaxiimi, naarta jaxiimaha iyo naaraha kale dhammaantoodne ayagana waxaa la xiraa, albaabadoodaa la xiraa. Waxaa meesha kuu soo baxaysa marka wixii khayraada albaabadoodaa furan, wixii shuruur ah oo shar ahne albaabadooda ayaa xiran. Naarta waxaa weeye albaabadeedaa la xirayaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiini, shayaadiinta kuwii madaxa adkaay oo ummadda dhibane ayagana waxaa weeye waa la xirxirayaa, waa la katiinaynayaa. Meel riwaayadka wa sulsilad fiihi shayaadiinu meel ahayd, shayaadiintana silsilada ayaa lagu xiraya, jeebbaa lagu wada qabanaya, si waxa weeye dadka saa'imiinta shartooda looga nabadgeliyo. Qofkaan saa'im ahaynin oo bisha Ramadaan soomaynin, isagoo soomi kara oo munaafiqa oo daalima, kaas waxa weeye shaydaanku hore u disho. Kaas shaydaanka laga xiri maayo. Maxaa yeele shaydaankaas waaba iska yeeshay gurigiisiba waayo, kaas shaydaanku waaba iska dhex degan yahay. Ee dadka waxa weeye shayaadiintu dhibayso, ilaa ummaddu macsuumiin maahan. Shaydaanku marna waa ku dhibayaa, marna waa iska dhicinaysaa, marna waa kugu soo cararaya, marna waa kaa cararaya, sida Ilahay qur-aanka ku sheegay. Dadkaas waxaa weye marka albaabadiisa waxaa laga xirayaa shayaadiintaas, waa laga katiinayha, se waxaa weeye dadka saa'imiintaahu rabbigooda ay u caabudi karaan oy u cibaadaysan karaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rilihiisa u raadsadaan ayaa markaasaa laga xirxiraya. Marka sidaas weeye. Marka waxaa ku jirta u dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin. Waxaa ku jirta u dhahay rasuulka calayhi salatu salaam habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salatu salaam Bisha Ramadaan waxaa ku jirta si khaasa habeen oo ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Waa ku tegi doonaa, si goonihaan u qaadanaynaa taas. Waa habeenka leylatulqadriga oo Ilaahay Qur-aan ku sheego oo Alla uu dhahay: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr." Habeen ayaa ku jirow dhahay bisha Ramadaan oo 1000 bilood ka khayr badan. Maxaa laga wadaa leylatulqadriga? Markaan gaarna si gaaraan usii fasiri doonaa wixii Ilaahay naga waafajiye. 1000 bilooday ka khayr badan taha oo bisha oon leylatulqadri ku jiran waaye. Hadda 1000 bilood miyaa sahlan? 1000 bilood waa meeqo sano? Waa la xisaabay, 83 sano iyo 4 bilood waaye. 1000-ka bilood markii la isu geeyo oo sanad laga dhigo, waxay noqonayaan 83 sano iyo 4 bilooday noqonayaan. Bal fiiri marka, bishii Ramadaan waxaad ka helaysaa hal habeen oo keligiis markaas 83 sano iyo 4 bilood haddii aad waafaqdo cibaado aad samaysay oo leylatulqadri ku jirin kaaga sii khayr badan, weliba ka khayr badan ou dha Rasuulka alayh salatu salaam. Hadda marka qofka ummatulmaxamed ahoo mar walba bil Ramadaan soo gasho leylatulqadrigana ka haleelaya, inta kalena cibaadaysanaya oo khayr la baxaaya, hadda kaas yaa sheegi kara? Marka cumriga ummatulmaxamed saasuu ku bareeskeysan yahay. Rasuulku so waxau dhahay: "Man xurima khayrahaa faqad xurima." Qofkii waxaa weeye leyladaas khayrkeeda laga hoojiyo waa qof la hoojiyo u dhahay. Kaas waxa weeye habeenkaasna inaanu ka raadsano ayaanala ka rabaa, oo si aad iyo aada aan markaas ugu dadaalno, si waxa weeye aan u haleelno ayaanalo kaga baahan yahay. Marka bishaasu sidaas ayay waxay ku tahay bil markaasi khayrkeedu ou ziyaado ay oo shahar oo mubaaraga weeye, bil aad iyo aad u barakaysan waaye oo aan khayrkeeda lasoo koobi karin. Marka waxaanu isu dardaarmaynaa, maadaama aynu joogno bishii awaa'ilkeedii aanu joogno, inaanu maaragtay aanu ka faa'iidaysanno oo bishaas waxa weeye aysan cayaar cayaar aysan nagu dhaafin. Marka dadka muslimiinta ah waxaan isu dardaarmaynaa, waxa la isu dardaarmo waxa uu khayr badan, khaasatan bishii Ramadaan annagoo joogna, in bil kastoo Ramadaana midda haatan aanu joognana aanu ka faa'iidaysanno, kuwa soo socdana aanu ka faa'iidaysanno, oo intaasoo khayra aysan meesha nagu dhaafin. Waa bil maaragtay wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khayra uu dhex dhigay. Waa bil markaa fursadeedu ay qaali tahay. Fursad layskama lumiyo sideedaba qaaliga ah. Qofku hadduu doqon yahay ama uu caaqil uusan ahayn ayuu fursadaha iska lumiyaa. Fursadaha adduunyadaba waxaa la leeyahay fursadaana soo martay aanu ka faa'iidaysano. Hadda fursaddan waa fursad adduun iyo aakhiro kulminaysa oo fursad ka qaalisan aysan jirin. Dadka muslimiinta marka waxaa laga doonayaa bishaa Ramadaan inay ka faa'iidaystaan, fursadaas inaana iska lumin ayaa loo baahan yahay. Marka halkaas waxaa noogu eg asaguna darsigeeni labaad oo duruus ramadaaniya ahay. In shaa Allahu tacaala duruusta kalene waxaanu ku soo qaadan doonaa ee maaragtay fadaa'ilu sowm ayaanu ku soo qaadan doonaa. Maxaa yeele shayga waxaa weeye fadaa'ishiisa haddii la sameeyo maxaa laga helaa? Waxaasaa laga helayaa. Haddii lagu yidhaahdo taxliil waaye, waxaa lagugu boorinayaa shaygaas inaad samayso. Marka waxaa weeye darsigeennii labaad oo ramadaani, duruusteenni ramadaaniyada ahay, intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Waxaa noo bilaaban doonaa darsigeeni saddexaad. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.